Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaani waa Warsan Media, rugta wararka san. Wararka Warsan Media waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay ka qaybgalka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, shuruud adagna ku xirtay inuu ka qayb galo shirka wadatashiga ummadda Soomaaliyeed, sida wararka tilmaamayaan. Maraykanka ayaa sheegay in uu dilay koox ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab deegaanka ama degmada Aadan Yabaal, deegaan hoos yimaada. Midowda Afrikana waxa uu war ka soo saaray xaaladda dalka Soomaaliya. Shargareeya oo falowgareeya oo melfa gaarsiiya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa ka qaybgalkiisa shirka wadatashiga shuruud adag dowladda ku xirtay. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Fartaag oo ka qaybgelayay dadwadaag ayaa tilmaamay in Axmed Madoobe uu baalmarsan yahay sharciyadda iyo nidaamka dowladnimo, uusan ku joogin sharci oo uu talada xoogay markiisii afraad, ayna suurtagal ahayn in uu ka qayb galo meesha ummadda Soomaaliyeed madaxda hogaamidaahi ay ku tashanayso, isagoo aan ahayn madaxweyne, isagoo aan sharciga u hoggaansamayn. Maraykanka ayaa sheegay in degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, degmo tuulooyin hoostaga, ay ku beegsadeen koox ka tirsan kooxda Shabaab, halkaas oo ay sheegeen inay gantaalo la beegsadeen aynan ku baabi'iyeen fariisimo iyo ciidamo iyo gaadiid ay leeyihiin kooxda Shabaab, sida wararku tilmaamayaan. Midowda Afrika ayaa ugu baaqay Soomaaliya in ay wada tashi iyo iswaraysi iskugu yimaadaan, aynan dowladda federaalka Soomaaliya ay jaanis siiso kooxaha mucaaradka iyo sida ay tilmaameen saamileyda siyaasadda in ay hor fadhiistaan hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya si loo wada helo isfaham iyo in la wada gaaro guul dalku uu ku tilbaabsado, loogana gudbo waxyaabaha ku dadban horumarka dowladnimada. Waa sida ay wararka u dhigaan. Shargareeyo oo falowgareeyo melfa gaarsiiye.